Bal fiicnaanta intaa leeg eega, bal fiicnaanta intaa leeg eega. Haddii halkaas aad eedeen, halkaasaa eedeene, aad joojin weydaan waxaa daalinimada ah, dee nin walow waxaad ogata ubadkii ciyaalkana inaad dhiibayso, ubadkii ciyaalka inaad dhiibayso ogow. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa, ninkii koran dhaqle wuu bareeray, Habar Jeclana xaabay noqon weyday. Haa, boqorqorkayn waxaan filin la dhisayay bay ahayd Habar Jecle dagaalka lagu geliyo. Habar Jeclana stupid maaha oo waxa ka horreeya way aragtaa dee. Dhulbahantuuna Dhulbahantii aynu naqaanay wallaahi maaha, waa Dhulbahanti intuu bislaaday, maskaxdii, caqligii, dagaalkii intuba bislaaday. Kuweenni yaryaraa isleka qaarna qurbahay galeen oo khamriga ku cabbayaan, qaarna garaabaday Burco iyo Hargeysay ku cunayaan. Ma iska celin karayaan inamadaa yarar? Waa maya wey. Bal inan yaroo Habar Jeclaa oo la eg iyaga oo halkaa ku jira ku jar oo qori nin ka soo amaahday ba arkaysi. Maxaan nafta beenta ugu sheegayna? Tacliin iyo dagaal iyo dood iyo deeq Dhulbahante intaba waa looga, iyo gobonnimo intaba waa looga tegey. Waayo niman aynu faysgarayn karro maaha. Marka waa inaynu amaaha iyo wax soo ititibinaa, wanaano sukeen keena maantana balkeena gobonnimada qaata. Intaad la tagti lahayd baa weliba sii gumoobaysaano, marba gaari dhuxulayo. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gaari marti ahoo safaroo meel maraya iyo marba inaad mado kala digtaan iyo balalka wadnaha dhiigga habaya eega, bal wadnaha dhiigga habaya. Midda wuxuu yidhi nin Habar Gidira iyo mid Majeerteena ayaa beeshan dee waa qabow ayuu balakoonku ku fura. Markaa kii Habar Gidir baa dhaxantii kelinta kaga lida kaga dhufato, markaasuu arkay meesha ku furan ninku ku furay. Markaasuu hebelow yaa Xuseenow buu yidhi, hee, xabad baynu isku ogeynay, kolbaariyo iskumaynaan ogeyn buur, dagaal baynu isku ogeynay, safar meel maraya iyo xaajiyadaro lagala degaya gaari dhuxula dee iskumaynaan ogeyn. Habar Jeclo weydi sidee? Waxay wadnahan dhiigga habaya waa maxay? Safarkan lagala degaya kabdada beriiska weydi sidee? Huushe huush, waa maxay kabdada beriiska aad bilowdee? Masaakiinta meesha maraysa lagala dego, baarqabadiinniina waa jeebaysan yihin. Ya waxaan kaloo u sheegayaa beesha Solomadow la yidhaahdo, loodaa Quriligu joogta iska soo celiye. Bal hadda imikaba Soomaaliya ay maqraati ka ahaada, ummaddaa lo'deedii waa kuwii geeliinii galay, soo celiye. Ilaahay haddaa garanaysaa, lo'daa iska soo celiye, lo'daa iska soo celiya. Quruligudaa ku haysaan aanu aragno Solomadow. Haddaydaan wixiinii qurunkiinii u dhaansanayn, dee aynu isla garanayno. Iska soo celiya sida ugu dhaqsaa badan leh. Waad aragtaan wax dagaal oo dhacayaa ma jire. Loodaa dagaal ha ka dhigan yaa la odhan. Solomada loobay ku baabaaday, lo yay ku baabaaday yaa laydin odhan. Iska soo celiye. Waan ummadda Soomaaliyeeday maqraati ka ahaada. Waanu eedaynaynaa reer Qurulugud oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan idiin cuntamayn, waynu ognahay. Iska soo celiye, iska soo celiye. Ilaahow ku magan. Waad maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed. Marka tain ma hayo, laba laba mirir ha ka badinina haddaad soo qabsanaysaan, laba laba mirir, laba laba mirir. Waayo safar baan qabanayaa, meel baan qabanayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Laba laba mirir. Ganacsatada kuu diiday miyaan ahayn oo albaabada ka xidhay? Bal hadda ilmaada yeelo ummad yahay aniga hay soo eegine. Wuxuu yidhi lacag baa shaqaysa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, wax lacagoo nala siiya miyaad aragtaa iyo wax lacag aanu haysanno? Waxa shaqeeya xaqaa shaqeeya iyo qofka runtaa shaqaysa iyo dulmiga oo adiidabaa shaqaynaya. Ninkaasi ganacsato iyo culim awdiin iyo cuqaal iyo dhallinyaro intaba waa kii albaabada ka soo xidhay. Iminkana iyagiibu duuf ilmadii beenta ahayd iyo xaaska crocodile tears yuu bilaabay. Bal ilmaad eega, Waan ku qaatay, idinkaa jaangooye, waa caynkan. Wixii ummaddu lahayd oo dhan jeebkay ugu jiraan. Yuu u sheekaynaya markaa? Waaye aan isweydiinay, yuu u sheekaynaya? Miyaanu Ilaahay baan kuu dhaariya, tuug gaboobay, gaboobay, gaboobay oo daalina, daalina, Ilaahay baan isku dhaariya, miyaanu ahayn? Siduu u dhuundhuumanaya, bale bal carabkiisan siduu u tuwisgaraynaya, u rogrogayo, sidii bool xidhayo. Been ayuu doonaya inuu ummadda ku sheegay, yidhahda meel uu baabi'iyey. Miyuu ka hadlay siduu ciidanku u jabay iyo wixii dhacay? Ma jirto. Muxuu ka hadlayaa? Wixii dantiisaadii. Nimankana baaduu ka qaadaa ganacsatada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dahabshiil iyo oomaaradan iyo iyo waxaan baaduu ka doontaa, baaduu doontaa, baad buu ka qaaday. Waa keena, wala dagaalgelaya keena. Waa been, waa ku shuba. Bal guddidan iyo waxaanu ka Sacad Cali Shire iyo daalimiintii Sacad Cali Shire oo weli ka hadlay miyaad aragtay? Dekedan Berbera waxay ku maqan tahay ma jirto. Waa kii yidhi 8 sannadood baanu sii qadimin. War yaa lala hadlayaa? War ummad yahay, waa la idinkaa laydinka arkay, ilmaad reer idinkaa laydinka arkay. Orda oo ilmaad reeyaado idinkoo nool xabaalaha iskeliya. Bal sida wax bal intuu idiin sugoo soo taagayba waxaa idinkula hadlaya dhegaysanaysa, aad weliba loo sacabinaya. Markaad waxa noocaasa u sacabiso, miyaadan doofaar doofaarna leeyahay adigu oo dulliya oo qaayibay dullinimada iyo doofaarnimada? Miyaad adigu qaayibin? War isla yaaba, isla yaaba. Oo waxaa soo maalin walba intuu khamiis cad idiin soo gashaday been. Haddaad aragtay ina Biixiyo khamiis intuu soo gashaday khudbadaynaya, waa maalinta munaafaqadda ugu xun wado. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayaan. Bal wuxuu isla soo taagay de waa nimanku albaabada ka xidhay buu kuleeyahay, taladiinaan ogolahay. Waa been. Waa waxa la doonayaa in qas qas lagu daray, qas loo geeyey, qas qaska uu marba meel futada geliyo, uu yidhahdo guddidii Habar Jeclo iska baabaadaya, iminkana ganacsatada gelayso ku cimri dhararso. War waxaan waa la daawanayaa. Stupid baa tahay. Dadka ma waxaad moodaysaa haddaad qaar xoolaa aragtay inay wada xoola yihiin? Inaanu aaladii u soo gallay ummaddan meedan ogeyn, aanu ka badbaadinay reerkeeda iyo kuwanaad xaafadda iyo kanaad leedahay dhiigga Habar Jeclaan meesha kusii fadhiyo. Miyaanaan aaladu soo gelin? Aad aragtaysaan idinkuba. Ama Ciise iyo Samaroon isku dhidhi, ama Habar Jecle iyo Dhulbahante isku dhidhi, wallahi wax kaa soconaya maaha. Hargeysa aad Garxajis kugu qallibayay, ogow. Haddaan waryaa Garxajis ka kac meesha. Bal waxaa laydinla soo fadhiistee nimankii uu diiday iyadoo oo waddanku nabad yahay oo doorasho la gelayo, ninkii Nofembar Disembar ka soo horreysiiyey miyaanu isaga ahay ee mar boqortiisa isu raxiyey? Meeshu baaskeelad maaha, isagoo ciyaal kubad la ciyaaraya, awrarada waa furan yihin. Maya, wixii inamee war inamee dee haye in waxaan soo afjarmayaan miyaan ogeyn? Waxaan inay soo afjarmayaanoo laysugu gambar lagu wada fadhiya imika oo Habar Awal, wallaahi Habar Awal baa ay sheegto tay madaxtooyada loogu gelaya. Ogow, hadduu ninkani doorasho qaban waayo bay idhahdeen, oo maalin walba ummaddaa la midkaa ay ka cadhaysiiyaan Habar Jecliya Habar Awal, wallaahi bilaahi tallaahi waraaq baa dhacaya, waraaq baa dhici doona. Anigu aan daawanayo waraaq. Wax laysku diraana dadka stupid maaha, maaha. Markii dhegta wax laysugu sheegi jiray, aalad baan u soo galay badbaadadooda, badbaadadooda aalad baan u soo galay oo ummaddaa Soomaaliyeed wixii isku diraya iyo waxa kala diraya inaano waryaale waxaasa isku kindiraya iska qabta. Ya waxaasaa isku kindiraye iska qabta, ma garanaysaa? Marka waxaasuu la gola yimi intuu saa isu soo marooriyo dalbi isku soo xoqay. War meesha ka kaca, waryaadha, waryaadha, Garxajisow ugu gala in maadiraya. Yuhuudna ma soo noqonaye. Weliba labalaba dhabalabal buu ahaa, ma ogtahay? Dhaybarkan u xidheen iminka waa nursing houseka la geeyaan malanaya, ma soo noqonaya wux. Waayo nin adduun iyo dad iyo duun iyo toonale maaha dee, ma soo noqonaya ninkaas. Waayo xumbadii baa hadhow wuxuu isleeyahay Kiniinaadoo cunaya naftaa kaaga sii baxdo. Yaa markaa idinka idin taalla, idinkay Garxaj sow ilmaadeerayaal, idinka idin taallaa. Ninkii waa munaafaaq.
Qorshe dagaal totally ma jiri karo. Qorshe doorasho iyo isdifaac baa jiray. Dagaal ay gelaysa beelahaasi gelayaan qaranka Habar Jeclaa ka mas-uulahay. Habar Jeclaa jabtay, Somaliland waa jabtay.
Wallaahi raggeedii, wallaahi bilaahi watallaahi, waa raggeedii. War rag weli waa nool yahay. Ya ma Somaliland baa jabtay buu yidhi, mise Habar Jeclaa jabtay? Dee ma Somaliland wixii loolan jirayba Dhulbahanti bilanig iskaga dhiga. Marka maxaa iyada wada? Bilis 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 bilis. Ha maxaysatadii baa imikana maraysa laba gaadhi oo yaryaro ina Xaaji Xasan Geelle ina Kaahinu soo dhiibay iyo xaafadayadii ina Dhuxyare la soo gala oo dee ina Kaahin ina yartii ruma qaba. Waan idin daawanaya warya, caqilada Axmed Faarax baan la hadlaya, nin nin baan idin garaya, waan idin daawanaya. Wallahi tallaabo khalada haddaad ina Dhuxyaro isku daydo, haddaad isku daydo buuggii madooba, ogow ogow, ka bax reerkayga, ka dhex bax intaanan kugu qaban, adigana kugu akrin ayadii jinka aanan kaa saarin reerka. Dhinac uga baydh lugjiid iyo lugjiid ku dhala ee doonaya annaga inuu ordo kuwa gayarre barbaraqsanke hala lisee. Halow.
Doctor.
Haa, laba mirir, laba mirir, laba mirir, meel baan ku socdaaye, sii daa.
Haa, waan ku maqlaya. Dhulku waa nabad, annagu waa iska fiicanay. Soomaalidana dhegeysanaysayna waa wada salaam.
Maasha Allah.
Kow. Ta kale, raggan Garxajiisa isku daashay.
Waan daalay abti, waan daalay, wado.
Qoryaha waa kii laga dhigay ee buurta maaragtay markay fuuleen ay dantooda u fuuleen laga soo dhaadhiciyay, Habar Jecel ay ka soo dhaadhicisay.
Nacam, wallahi raggeedi ilaahay khayr.
Futajin iyo waxa la tusa food baa nii dhigaynaa baa layidhi. Odayaashii ugu waaweynaa waa kii Musabixi halkaa ku qaabil.
Waa run.
Kowdhe, dee iyaga kubadda sidaa baa loola ciyaaro. Haddana saddex aag baa lagu furay, waa Cali Saahid baa lagu furay, waa Ciilaf Weyn baa lagu furay, shalay toolana Naasaha Hablood baa xig. Iyaga sidaabaa loo jaanjaamiyo, loo wereeriyo, halkaas askula dabaqsanaadaan baa layidhi. Ragganeed waarkaxoo wax qabsada aad leedahay waxba kama jiraan, qorigu ugu dambeeyena waa laga qaatay. Kawle, marka meesha kubadda waxaa haysta Habar Jecla haysatay. Habar Jecladii meesha ka soo dhaadhicisay, qoryaha iyo alaabta ka qaaday, waa inay reerkaa u taliso. Haddeete Garxajis tala male, talo ay leeyihiin male. Inay Habar Jecla u talisa mooyaane talo kale ay leeyihiin ma jirto. Raggaas halkaabaa kaga baxa, adiguna waad ku daashay. Ta kale waxaan kaloo ka hadlayaa nimanka Habar Jecla la yidhaah. Adiga iyo Ilaahay kuu soo diro halkaa u fadhiya, inta aad dhib uun ka joojisay, inta aad balaayo aad ka qabatay, inta aad wax uga warranteed, runta aad u sheegtay, inaan dadku markay hadalka wada dhegaystaan hadalku wuu ku duxaa, wuu ku duxaa sida maarata subagu wuxuu ugu duxaa iyuu hadalku ugu duxaa. Hadalkaagii wuxuu ku noqday dawo ayuu in badan u noqday Habar Jeclaa. Maanta waa kaasoo hawlaheegii iyo wixii laga filayay ma ayna gelinoo iyadiibaa dib iskugu noqoto, isku fiirsato. Kowdhe, ta kale, adigu de Ilaahay kuu soo diray, Allaha Ilaahay baa adi ajarkaasi. Haddaan dagaalamaya sidii Siciid Suldaan Siciid aad u hadli lahayd, waayo horaa la biilahay waa jooga lastaa haysabay in badan wax ku qaateen. Taa Ilaahay baa adi ajarkaa siinay. Ta kale waxa weeyaan, waxaad ka dhawaajisay Ciisaha iyo Samaroonka. Horta meel Ciisiya
Ma isma hayaane, wala Ciise la kala qaybiyo, Ciise, Ciise.
Dhegayso, alla kala qaybiye. Meel Ciisiya Samaroon isku leeyahay horta ma jirta.
Ma jirto, isku dhufaa la yiri. Eeg maanu odhan way haystaan.
War Samaroonow, war aaba dadkii kula tegay waa anaga halka ku odhanay war.
Waa sax. Eeg, erey innaga Samaroon erey quraynu ku haysanaa.
Waka.
Erey keliyaynu ku haysanaa, Awdal State oo Samaroon khaliya ma soconayso.
Waka Awdal uun haddii la yidhahdo Samaroon uun la yidhahdo, taa unbaa annagu horta aan diiday.
Maya, Ciisihiibaa waxaa loo kala jaray, anaa kuu sharaxaye.
Ciisihii baa dee u calool celiyey oo ay isfahmeen oo yidhaha war waxaan idinka socon maayaan, innagaa Ilahay isku gambeeray, iyo niman kale oo la wato oo ay wataan xukuumaddu.
Labadaba xukuumaddaa wadataa, Suldaan Dubuda, labadaba xukuumaddaa wadata. Dhegeyso, tani kalena xukuumaddaa soo qaado. Wafdi tabliiq baan nahay lahaa oo dowladdii le Awdal Booram iyo dhulkaa oo dhan xukumaysay baa dhulka soo marto, sida usoo marto, xukuumaddaa finance garaynaysa taaba. Soo ma garan?
Waay.
Hadda waa xaggaa oo rag keligood iskaga socday ma ahayne, baabuuraa la soo qaato, dowladdii lamede halkaa jirtay baa soo gurto, dhulkaa oo dhan soo marayso, bijay ayaa ku baxay.
Waa garta.
Taas waa halka.
Waay.
Taa hadday de maanta Ciise inuu la degan yahay wax ogaadeen, ay wax dareemeen, ay dee raalli geliyeen, taa halkaa u dhig iyaga. Iyaga taa halkaa u dhig. Ta kale waxa weeyaan, raggii kale ee iyagu jiri ku shiray hawshoodii waa iska socotaa. Iyo raggaa jiri ku shiray Samaran waxba ma weydiisan, dowladday wax weydiisteen.
Waa run.
Dowladda Musabixi ayay wax weydiisteen. Waa ka xagga kale laga soo wareegay. Eeg, waxbaa adkaaday halka, waxbaa ka adkaaday, xagga kale laga soo wareegay. Intaa eeg weeyaan. Dee ragna way sugayaan, kuwan heshiiye iyaga halkooga iga dhig, kuwan baa la sugayaa oo waraaqadii la qoray ee adduunyada la mariyey ee needka martay, dowladdii dee Somaliland baa dee laga sugayaa taas.
Waa gartay.
Iyadaa dee ka warwareegayso, sida u warwareegayso, barbaalka wareega halka kala sameeya, sidii maaragtay ila meeraysadii weeyaan.
Ila meeraysadii, waay.
Waa ila meeraysadii.
Waay.
Gawdhe.
Markaa nimanka markaa waxaad leedahay imika dee ila waynu aragnaa wuu bareeraye, maxaa Isaaq u yaalla ayaad u malaynaysaa? Isaaq maxaad odhan lahayd? Ila wuu bareero, waad aragtaaye.
Isaaqa. Isaaqa dee maanta waa naga nin kubadda halkaabay taallay. Maanta adigu wade nin garaadlo oo weyn oo aqli oo wax walba u soo joogay baa tahay. Dalka ma Faysal Cali Waraabaad u dhiibi lahayd adigu?
May, may.
Uma dhiibteen. Marka maanta ninkii Isaaq iyo Gabooye iyo Ciise iyo Samaroon iyo inta kale la degan, ninkii wadi kari lahaa Somaliland waa inuu halkaa u soo baxo, war ninkan baa waday na wadaynaya ayaa de meesha taalle. Maanta ninkaa ninkii ka ridanayay meesha ma yaallaan kuwa.
Maya, waxaan sheegayaa beel ele waad aragtaayo, waa haddii kale dagaal baa dhacaya sokeeye.